Wuxuu yidhi waan hurdooday. Markaasaa nabiga manaam ku arkay, wuxuuna igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hebelow, alxiq alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lahu. Ninkii reer baadiyaha ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafay oo cafiyey.
Xataa hadduu ninkaas yimid oo qabrigii nebiga yimid, waa nin wadaadahoo isagu iska sameeyey wey, laakiin samayntiisu daliil ma aha. Annaga waxaan rabnaa Qur'aan iyo sunno iyo xadiid nebi baan rabnaa. Wadaad baa qabri dul istaagay dayeelkadiisa.
Walow annahum id dalamuu anfusahum. Ayaddan waxay sheegaan culammadu qiso ku saabsan oo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi. Kutubo badan baa soo qaada, waxaa ka mid a kitaabaha soo qaada tafsiirkan weyn oo Ibnu Kathiirka. Waxaa jirtay buu leeyahay nin nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ag fadhiyey. Markaasaa asagoo ninkaasi qabrigii ag fadhiya waxaa u yimid nin reebaadiya oo iska socdaa yimid qabrigii nabigu yimid. Wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Nabigu salaamay. Nabi Ilaahay, waxaan maqlay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llaaha wastakfara lahum rasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Aniguna waan kuu imid buu yidhi, anoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, adigana inaa Ilaahay iiga ergeysid kaa raba baan kuugu imid buu yidhi. Nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, aniguna waan kuu imid anoo Ilaahay dhaafid weydiisanaya, fastakfarullahu, adigana inaad ii ergeysidoo Ilaahay iiga ergeysid rabaa. Waana iska tegey ninka. Markuu nabi maya wuxuu qaaday abyaad buu qaaday, qasiiduu qaaday. Wuxuu qaaday qasiido oo maxaan ku irahay dhowr beyd ka kooban. Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsi lfidaa'u liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Qasiidadaasu qaaday. Yacni yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, kii ugu khayrka badnaa qof lagu aaso meel bannaan, kii ugu khayrka badnaayo buy nabigu la hadlaya, oo fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, yacni jirkiisii iyo lafihiisii udugooda dhulkii bannaanaa iyo taallooyinkiiba ay la udgeen. Naftayda waxaan ku furanayaa buu yidhi qabriga adugu aa ku jirtid, macnaha adigaa naftayda kugu furanaya. Fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, qabrigan waxaa ku jira cafaaf iyo dhowrsanaan wixii la odhan jiray, cadiyo iyo karam oo dhan halkan bay ku aasan yihiin. Markuu qasiidadaa qaaday wuu iska tegey. Ninkii meesha fadhiyey qabriga nabiga fadhiyey sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waan hurdooday. Markaasaa nabiga manaam ku arkay, wuxuuna igu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hebelow, alxiq alacraabiya fabashirhu ana Allaha qad gafara lahu. Ninkii reer baadiyaha ka daba tag, ugu bishaaray Ilaahay inuu u dhaafay oo cafiyey. Qisada kutubo badan baa dhiga, kutubaha islaamka ka mida, tafsiirka haddaan sheegayno Ibnu Kathiirka ka mida.
Xaafid Ibnu Kathiir meeshaan sheekuu ku sheega. Xaafidku marmar israa'iiliyaadu keenaa qisa reer Banu Israa'iil, marmar sheeku keenaa. Halkan sheekuu ku qora, wuxuu yidhi: waqad dakara jamaacatu minhum Sheekh Abunasr Ibnu Sabaaq fii kitaabihi Shaamil alxikaaya mashhuura. Wuxuu yidhi jamaaca oo uu ka mid yahay shiiqa la yidhaha Abunasr Ibnu Sabaaq kitaabkiisa Ashaamil, sheekadii caanka aheed uu sheegay nin oo la dhihi jiray Cutbi oon hadda la oqon, magacaasaa la hayaa laakiin cid uu ah lama yaqaan. Wuxuu yidhi qabriga nabigan ag fadhiye, markaasaa mid reer baadiyaahuu yimid, markaasuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Nabigii oo qabriga ku jiru la hadla reer baadiyo. Samictu llaha yaquulu walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llaha wastakfara lahum rasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Aniga waxaan maqlay Ilaahayoo sidaas leh, waqad ji'tuka, waana kuu imid, mustakfiran lidembi, anoo dembigayga Ilaahay dhaafid uga dalbana, mustashfican bika ilaa rabbi, adigana kaa dalba inaad rabbi igu shafeecdo. Markaasuu iska geegaaray reer baadiye, gabayuu ku dhuftay: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu waalakamu, nafsiya alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Wuxuu yidhi qof lafihiisa bannaanka lagu aasay kii u khayr badnaayo.
Oo bannaankii iyo buurihiiba ay wanaagsanaadeen wanaaggiisa sababtiis. Naftayda waxaan ku furanaa qabriga aad ku jirto, qabrigaas dhowrsanaan iyo deeqsinimo aa ku sugan uu yidhi. Kaas reer baadiyii waa iska tegi. Ninkii qabriga ag fadhiyeyoo Cutbi oon ciduu ahaan la oqoon aa wuxuu yidhi waa hurda ay qabatay, rasuulkiiyaan ruyo ku arkay. Markaasuu yidhi Cutbiyo, bal reer baadiyihii ka daba tag, waxaad ugu bishaarayda Ilaahay inuu u dembi dhaafay. Sheekadaas dadka gabola waxay yidhaahdaan marka waa bannaan tahay nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay oofsaday kadib in la yidhaha rasuulka allow Ilaahay ii bari, waa bannaan tahay. Sheekadaasana u daliil saas yidhahda. Waxayna yidhaahdeen inay la deliisho karana waxaaba ku filanba Xaafid Ibnu Kasiiraaba sheegay. Xaafidkaad ka cilmi roonta adiga, xaafidkaaba sheegay sheekadaas. Jawaabtu waxay tahay kow, aayadda lafdigeedu warkaasuu khilaafsan yahay. Aayadda lafdigeedu ma wuxuu ka hadlaa mustaqbalka markii aayaddu soo degtay kadib dadkii dembaabo ee nabiga u taga ee dembi dhaaf Ilaahay ii weydii yidhaahda waa loo dhaafa miyay ka hadle, mase arrin horoo maadi ah oo dhacday ay ka hadle? Aayadda lafdigeeda fiiriye. Walow lowdu waa shardiyo, shardiyada oo walow annahum walow habata weeye majii'uhum, walow annahum ey walow habata majii'uhum wey. Lowda shardiyadaana macnaheedu waa maadi, xataa mudaaric hadday gasho maadi u beddeshaa, saasaa qaalibka. Si kale hadday ku timaada daliila la rabo. Koo id maxay tahay? Ma mustaqbala mase waa maadi? Waa maadi, darfun limaa madaa min azamaani, waktiga tegey a loo isticmaala. Ay arrintii horay u dhacday ay leedahay aayadda, waa lafdigii aayadda. Marka aayadday ka soo hor jeedaa in la yidhaahdo hadda kadib qofkii dembi ka dhaca inta qabriga nabiga taga ha yidhaahdo Ilaahay dembi dhaaf ii weydi. Lafdiga aayaddu ka soo horjeeda waa kow. Labo, waxaa la deliishadaa aayad, xadiis nabi, ijmaac waa la deliishadaa, qiyaas midna maaha, xadiis maaha, wux qowl khulafaa raashidiin maaha, qowl saxaabi ma aha, qowl taabici maaha, xataa a'immatulhuda imaam caana qowlkiis maaha. Waa nin aan la oqoon iyo sanad majhuul sheeko ka dhacda, nin aan la oqoonoo Cutbi la yidhaah iyo reer baadiye meel isku kulmay waa. Arrintuna waa ru'yo iyo qarow. Culummaduna waxay ku ijmaaceen ru'yada xugun lagama qaato, waa ku ijmaaceen sida xaafid waxa way Imaamu Nawawi aan rabo iyo Xaafid Ibnu Kasiir labaduba ay sheegaan. Imaam Nawawi sharxa Muslimku ku sheegay. Kaliya waxaa soo hartay sheekadan haddaan la xujaysayn xaafidku wuxuu u keenay ee xaafidka israa'iiliyaadba waa la keenaa. Ma uusan dhihin waa saxiix, ma dhihin waa la deliishanaa. Wuxuu yidhi sheekadii caanka aheed uu yidhi, sheeka Madiina ya waa sheekadii caanka, sida israa'iiliyaadka uu sheegoo kale u sheegay. Marka waxaasoo kale waxaa cuskada wax uu cuskada waaye, waxayna ku tusaydaa bidacdu daliil ma leh. Saas darteeda qof daad qaaday xumbo cuskay ma maqasho. Ahlu sunnuhu aayaday deliishanaya, xadiisay deliishanayaan, ijmaacay deliishanayaan. Qofka laakiin ahlubidca waa inuu sheeko iyo qisas iyo ru'yo iyo raadsada, ila aayad arki maayo xadiis. Hadduu aayadda leexiyana dee tafsiirkiyaa yaala. Marka waa in lagu baraarugo waxaasu inaysan diin ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina.